Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta familka ina Dahir meel kastoo adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay waxay tahay nin wanaagsan. Ma garatay? In badan baan iga dahay muuqaalada, dee vlogada baa isku yar badan yihiin, vlogada igu yar badan. Insha Allah cudurdaar weyn. Intaana doonii soo dhexgelin xalaawadeera cuni jirteen, dee vloggeera dhataq yaa nala joogo. Nin weyn, nin weyn, ninka magaalada u shidan tahay hadda, Lil Xusayd duit aan KCP forever you nage.
Yeah, what's up?
Maxaa la Lil Xusayd, kusoo dhawow.
Yo, wallahi waan ku dhawahay run ahaantii. Maanta waxaan la joogaa Cabdillaahi Daar Official iyo videogaan samayn doona insha Allah. Daawasho can baan leenahay.
Insha Allah. Xagee ku soconaa maanta? Yaa marti noo ah?
Ma sheegnaa?
Ma iyagaas ka arki doonaya.
Iyagaa arki doonaya. C'est bon.
Waan kusoo soconaa dee, waa soo waday. Maxaa la yidhaha asxaabtii imika magaalada waan shidannahay, anaga noo shidan tahay.
Ana faniskayga inay isugaya waqti dheer, waa ikan, waa soo laabtaya markale, waa bilowday fasaxayga hadda le. Waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer, dadka qaar baa
Adoo kale weligay ma arkin, jacalkana kale weligay ma helin. Markaan kula joogo waxaan dareema farxad bac. Runtii waxaad iga dhigtay qof nool, jacalkana wuxuu noqday baby wax nool. Garabkaa kama tegayo ilaa iyo wad.
Waa kan imika waan joognaa hadda hoteelka ku sugannahay. Lil Xusayd, maxaa leedahay? Soo socdaan labadii aan ii sheegin, anigana khabeyn arki doontiin laba marti oo nagu culculus oo laba aan iska sheegina weeyaan, waan arki doontiin de. Lil Xusayd duitan forever kizi kasi forever.
Maantiyo farxad fiican de.
Haye, maxaa soo wada taloodaa khabeena dadka khabeynaya, maxaa soo wada?
Hadhow waan ii sheegi doonaa insha Allah.
Haye.
Iminka waan joognaa hotelka, waan joognaa.
Hotelka magaciisa?
Hotelka Golden baa la yidhaha.
Golden Hotel ku magacaabay.
Golden baa la yidhaha. Marka iyakan sugaynaa iminka, way iman doonaa insha Allah.
Arki doontaan muuqaalka. Muuqaalka Insha Allah.
Waa ila arki doontiin. Kama daafo ku sugin doonaa insha Allah.
Insha Allah. Waa kaa imika soo joognaa iminkana dee nabaash ka sheegin maanta waa Weerar baan ku yidhi.
Weerar baan ku
Insha Allah qada fiican oo wala qadayn doonaa.
Bilaahi Daar Official maanta jooga iyo Cabdillaahi iyo wacdaradu dhigi doona, in badan buu naga raagay.
In badan buu naga raagay.
Wax fiican dee.
Wax fiican baan isu gudbi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan taxmiir tahay dee nin wanaagsan de markasta ma nigu yidhahdaa tahay kelmadda Soomaaliga waa laabay waxbarashada Soomaaliga iyo wallahi wallahi waa ka ninkaan ii sheegayey uu yimiday uu joogaa. Insha Allah xagga dambe aan iga tusin insha Allah noo soo casuuman oo marti ah oo sharafteen oo ku aan u sharafnay martiqado insha Allah. Ninkaan ii sheegnay Jeezy Boy baby waa kan nala jooga, boqorka boqortooyada is the building. Jeezy Boy, kusoo dhawa asxaabta.
Waa la jooga asxaabta, especially waxaa isla joognaa my young brother Lil Hussein, the rapper in Djibouti. Maanta is qabanay, ma fahanteen? So wixii kaleeto nala socda.
La socdo wanaagsan insha Allah. Waa ka insha Allah wuu la qaday doonaa qado fiican insha Allah. Wuu jooga odayga reerka Wisbina insha Allah iska yardaahay waxba male insha Allah. Isla wala qawey doonaa, isla baashaali doonaa, wala caweyn doonaa, waqti badan waa wala qaadan doonaa, jawi qurux badan insha Allah wana wala qaadan doonaa. Waa ka insha Allah dila socod wanaagsan. Saa Jeezy Boy maxaa leeyahay abeerinta boqorka boqortooyada is the building.
This is the rapper Lil Hussein, the young rapper in Djibouti.
Hay.
Maanta la joognaa waa young generation anagana bedeli lahay.
Hay.
And we are so happy inaan arko maanta young boy oo joogo kasoo baxaya Djibouti, and I love Djibouti sidoo kaleeto. Waxa waaye waa walaalkay iga yar, and I'm so happy maanta, ma qiyaasi karo farxaddeeda intay marayso.
This young boy, insha Allahu tacaala, hadda wixii ka dambeeya waxaa arki doontiin waxyaalo badan.
Wax soo socda, waxbaa soo socda oo la isku yimid, waa la saarka.
Waxyaalo badan aa arki doontiin hadduu Ilaahay mahadin. Not like one, not like two, not like three. In the future meantime, hadduu Ilaahay mahadin, ka sokan hadduu Ilaahay mahadin, wax badan arki doontiin. Laakiin waxaa farxaddii ah young boy oo talented eh, flows fiican haysto, beatka si fiican u fahansan. Remind me like waqtigii yaraa aan ku music kusoo biray soo xasuusiyay. But this guy is a talented, is a legend, is a number one guy, and I don't think so. Yani way jiraan dad asigu yani asigu kaleete eh, but the way ani hadda asiga u arko is the best, is the number one legend guy.
Is the number one. Is the number one. Lati.
Soo baxnay, iska baashaalnay, iska caweynay oo soo qadaynay oo wala baashaalnay. Asxaabtii waxaan leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtiin waa inaad subscribe ka saartiin, like ka saartiin, comment ka saartiin, share garaysiin muuqaal qurux badan, followna soo dhaadiin. Waa ka walaa jooguna iska degan yahay, waa ka subscribe-ka, like-ka inta badda.